Alla reer ku jilcisan ah. Nin adeerya baa wuxuu yidhi, weligay laygama garhelin, inta aana geedka tegin baan sii garramaa. Inaan gar leeyahay haddaan ogaada ogaahayna geedkan taga, haddii kale waan dhuuntaa, maba tago. War ninka ragga aanu xisaabtamo oo waxa uu dawa ku leeyahay iyo waxa kale uu sii xisaabtamo mayn ahayn. Kor waayeel, orod waayeel waa inta aan la arkaynin baa la yidhi. Adaan intaad hadhow carar lahayd marka horeba maxaad gardarrada maxaa kugu wata? Maa iska joogtid, maa iska noolaatid? Yaa war waan idinka qaaday kulligiin, soo dhowaada insha Allah. Warnimaya waan idin salaamay. Hal mar share ku dhufta, waan bilaabhaya, waan idin bilaabhaya. Hal mar share ku dhufta kulligiin. Waan idin salaamay. Laba qodob baa hadalkaygu maanta daaranaayan doonaa haddii aan laydmo. Intaa labada qodob markaa dhammeeyana wixii dantu inoo saamaxdeen dabada ka raacin doonaan raacin doonaa. Labada qodob aan ka hadla marka. Ciwaankayga sida aad ku aragtaan, nabsi waxaa la yidhi waa nin qaawiyo iska daba qaawiye. War gabadh baabad guursato, aroos baad noqotay, gabadhii iyo adigaa guriga tagay, gabadhii dharkaad ka dhigtay, adigina waa inaad iska dhigtay khasab noqonaysaa. Nabsigu intaan buuba jiraaba. Hadalkaa danta aan kala heen aan sheego markaan qodobeeyo hadalkayga. Soomaali Maxamedey, marka aan ka hadlahayo nabsigan kada, marka aan ka hadlahayo waxaa ii raaci doonta taariikhda gobolka Ogaadan iyo reserve areadana iyo dooru ku khafiifa inaan ka hadlo. Labada qodob baan hadalkayga u dhigi doonaa haddii aan laydmo. Kadibna waxaan ka hadli doonaa xaaladdu hadda meesha ay marayso. Taariikh baan idinka soo yar sheekaynaya. Hawd inta aana ka hadlin halkaa ii dhig. Horta Hawd gobolka la yidhaahdo, taariikhda iyo door yimid inaynu isla ogaano waa muhiim. Waa 60kii sane ugu dambeysay ee Soomaaliya gobolka Ogaadeen la dagaalamaya Itoobiya. Annagu axmaaraan ku jeednay, iyaguna jaajuusin bay u ahaayeen. Annagu dhul baan xoreynayno, Itoobiya wax ku haysanay, iyaguna annagay dhul naga qabsanayeenoo daaqsin bay soo raadsadeen. Tii maanta maxay isu beddeshay? Reserve area. Magaca reserve area in la yidhaahdo oo Ingiriis u bixiyey macna ma samaynayso. Idoor baa lahaa ma ahayn macnaheedu. Reserve area waa labadii qaybood ee gobolka Ogaadan oo gumaysigu midba mar bixiyey. Laakiin yaa lahaa? Xaggee bay deganaayeen? Guban dhulka la yidhahda taariikhdiisa ma haystaan. Guban dhulka la yidhahda waa dhulka reserve area ay leeyihiin. Guban gabayo iyo taariikh baa ku baxay Ogaadan dhexdiisa ah. Idoor wuxuu meel walba la soo istoogaa reserve area nu goosanaynaa oo annaga ah. Idoorow, afka waxa aad ka sheegataan iyo sheekada aad suuqa la fadhidaan, waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambe u daran tahaye. Wixii aad shalay laascaana lahaydeen, wixii Soomaali idinku baratay, waxa aan xaqiiqda ahayn, wax alla wixii afkiina ku soo dhaca, faidaa lam tastaxyii fafcal maa tashiita. Haddii aadan xishoonayn waxaad doonta ku hadal. Haddii aadan beenta ka xishoonayn waxaad doonta sheeg. Dadku idinku wuu idinka ilbaxay, waxaad tihiin waa laydin yaqaanaa. Dadka idinku aqoon badan Soomaali marka la yidhahdana waa Ogaadeen. Ogaadeenna idinka iyo iyagu waad sogtihiin. 60kii sane ugu dambaysay Ogaadeen axmaaru ku jeeday, idinkuna dhul baad soo degayseen. Miidiyana waxaad la tagteen Ogaadeen baan dhulka qabsannay. Kiiskaas waxaan u malaynayaa inuu taariikhdiisi inay soo dhammaato. Hal arrinna waan idiin sheegi, qabsada Soomaaliya, hadalkaana qora. Annagu axmaare markaan wax ku haysannay, idooro meelaha waxaad la taagan tihiin Oromoy, Dirow, Irir Samaalo, wax aan jirinba. Wadaad muraayada caaga xidho oo jaarso oo meelaha ka dhadhawaaqo xabadda hajoojinina, xabadda hajoojinina lahaa. Jaarso oo dhan geri baa nebiga u qoray. Jaarso oo dhan Oromadan uu ku faanahayo oo leeyahay 50 milyan baanu soo gelinaynaana sanadoo barri Cabdillah dhulka qabsada. Anugu nin laandheera oo isku filan oo nina u joojinin oo xabadiisu ayna dhulka dhicin oo ninkii ay isqabsadaanna kaga biyo keenanahay. 60kaa sane ee adigu aad dhul degaysa ee dhul ku soo gooraysay dad uu lahaa. Anigu Itoobiya wax la qaybsanayay oon 120-ka milyan ee sheegtaan baan xabad sanka ka gelinayay. Media waad ku laaban kartaan. Axmaaro Mali Zanaawiga oo leh Yoga the region there is a critical condition in Ogaden. Taariikhda history Ingiriis baanu kula dagaalanay oo waxaanu kula dagaalanay Axmaaro, oo intii Axmaaro naloo dhibay ilaa hadda xabad bay noo ahayd. Soomaalida anagu baana qayrsanaynin, laakiin Idorow.
Waxaa u muuqataa Etoobiya go'aanka annagu aanu qaadanay aan idiin sheega liqa biyo la'aan ku liqa. Go'aanka aanu qaadanay soo Soomaalinimo ma aanaa raadinin haa, soo Etoobiya dhulkuma aanaa haysanin haa. Qofku hadduu caqli leeyahay oo Ilaahay garasho uu siiyey, waa inuu ku xisaabtamo. Soomaalidu waxay dhahdaa, "Warankaagu ninkuu galaa weedhaadu gashaa." Etoobiya ciddaa wuxuu ogoshahay ee heshiiska ay ka raadinaysa ee iska sasabayso ee wax walba oo xitaa waxaa naloo soo bandhigay annaga markaa dagaalamayna oo nalfay dagaalamaysay oo nalagu yidhi waddanka Soomaaliya oo dhan maamula idinku, aanu idin madax idinka dhigno, haysta Soomaalina qabsada ee xabadda naga daaya. Heerkaasaa Itoobiyana isla gaadhnay. Saaka xabaddii haddaanu ka joojinno, annagu aanu go'aan gaadhnay oo aanu go'aan gaadhnay inaanan dhulkanagii dadkii ku soo guuray inaan dib uga raro, oo aanu go'aan ku gaadhnay in aan Soomaali dib dambe noo dhiibin, oo aanu go'aan ku gaadhnay Etoobiya inaan mar dambe naloo kala turjubaano, Etoobiya annaga ay noo soo marto, Soomaali ay Etoobiya noo soo marto. Kayska dhammaaday baan idiin sheegay. Marka dhul lagu soo guuray wuu dhammaaday, dhul la deganaadana wuu dhammaaday, reserve area lagu faana way dhammaatay. Ma aha keliya inaan Iidoor keliya la hadlayo, cid kasta oo Soomaaliya oo dhulkanaga ku soo durugtay inta ay dagaaladu socdeen baan u sheegaya arrintaa. Iidoorna khadar bay usi khusaysaa. Hal arrin baan idiin sheegaya marka, hal arrin baan idiin sheegaya Iidoorow, inaad liqdaanna waa muhiim. Ma in badan anoo ka hadlayana waad aragteen magaalada Hawaas iyo magaalada Gaarisaag Bangal. Marka laga soo tago Gaaris ee Nairobi loo soo socda, inta udhaxaysa ninka degan ee Etoobiya aad ogeydana kaayada ku dhajiyey, miyay Etoobiya u baahan tahay mise Hargeysa Berberay u baahan tahay? Waa question aad u baahan tihiin haddaad caqli leedihin, inaba dad damiir leh oo wax garanaya hadduu idinku jiro, laakiin u malaynay maahayo inuu idinku jiro. Waad soo duusheen, halna waan idiin sheegi, waadna soo duusheen oo ogaadeen baad ku soo duusheen. Dameertu iyadaana geela deesa, iyadaana buruf leh. Dhulmahantaad shalay ku soo duusheen annagaa leh, waynu garow iyo guusha waynu garanaynaa. Waa labada magaalo ee keliya. Waa caqliga iyo door, waa dadka sidaa u fikiraya. War dadkan Ilaahay nuguma soo jeedina, dadkan waynoo turahayaana aynu iska noolaano oo dadka aynu nabadgelina. Qof yidhahda waa laydinka waayay, taas way dhammaatay. Nabigaa laydin qoray, waynu isla ogeyn. Taariikh history baa la dhigay. Qoys Dhulbaanta ah oo marka laga taga Daarood oo Kablalax laga tago, yaa Siciid Harti oo qoys Dhulbaanta ah, taariikhda uu dhigay waynu garanaynaa. 500 oo gaari oo tikniko oo la kala qabsaday Soomaali dhexdeeda weli ma dhicin. 500 oo maxaabiis oo la kala qabsaday oo raggii dagaalamahayay oo jananadii hitaa hogaaminayay weli ma dhicin taariikhda. Waa record halkaa dhig. Waxba baallahayga yaacay baa ka dhacday. Qofku hadduu caqli leeyahay ama uu damiir leeyahay, shalay wuxuu ku dhacay inuu ku cilmi qaato, soo maa? Weli sheekadii waa taagan tahay. Iidoorow, laba qodob liqa. Horta annagu jaanisaan Dhulbahanta ugu hiilino oo nabiga idinku qorra waa raadinayni. Liqa, liqa. Magaalada gobolka la yidhahda Afdheer waa gobolka Soomaaliya ugu shisheeya, gobolka Ogaden ugu shisheeya, iyo Erar iyo Nogob. Duulaankii ka yimid saaka wuu joogaa. Gobollada meesha jooga ee degaanka ah, Qoraxay marka la yidhaahda iyo Jarar iyo Doolo la yidhaahdana ruux kumaba hadhin, xitaa maamulkoodii baa socda. Xitaa ujeeddadaan u nimidna waad garanaysaa, arrinta ay noo taabatay jaanis iyo door xabadu nagu dhex martaanu raadinaynay. Horta liqa taa liqa. Waxaan raadinayay een tolkay ka raadinayeyna waxaan ubatay tolkay ooda soo jeegay. Waxaan raadinayey Qabaan Bulxan gabaygiisii, waxaan raadinayeen Ilaahay ka raadinayeena iyo door iyo Ogaadeen iyada oon Etoobiya aan xabad isku ridaynin inay mar dhacday ahayd. You know why? Shalay aan dib idin celiya marka. Waxaan xusuustaa 500 oo wiilo kumaandoosa oo 5 sano oo koorasa qaadatay oo Eritrea ka soo baxday baa soo martay xeebta Siilax ka soo degtay. Awdal bay soo mareen, magarafoon buu la daba socdaa, halkanay mareen, halkanay mareen, waa argagixiso, waa argagixiso. Etoobiya naloo dhiibi jiray Soomaaliya, 2000 iyo dhowr boqol oo wiil baa Etoobiya loo dhiibay oo ogaadeen Etoobiya iyagoo la dagaalamaya oo waa argagixiso lalahaa oo Etoobiya iyo dul qabanayay. Saaka Ilaahay baa igu simay, saaka Iidoor oo telefishinka Etoobiya laga sheegahayo argagixisadii ka soo gudubtay Somaliland in ay gobolka Soomaalida soo weerartay.
Oo saaka shaabadii shalay aad ku dhajinayseen Laascaano eed lahaydeen argagixisaa degan, saaka haddaad leedihiin argagixisa ma nihin, annaguna aan idin leenahay argagixisaa tihiin, oo saaka shaabadaasuna ay jirto, xaqiiqdana ay dhab tahayba. 350 nin, ninkii Suulamadow ee ka dagaalamahayey Sool iyo ka dagaalami jiray ee Al-Shabaabka ahaa ee caanka ahaa, magaciisii baa iga maqane, saaka wuxuu ku dhintay magaalada la yidhaahdo, wuxuu ku dhintay Dacwaley buu ku dhintay. 350 nin oo dowladda Etoobiya waa dowlad weyn, sirdoonkoodaa soo helay. Annagu aan anagu soo xaqiijinaba, iyagaa soo ogaadayba ragga meesha socda inay Al-Shabaab yihiin ee ka dagaalamaya argagixisaa yihiin. Okay, nabsi ciwaankayga horta halkaas ku salaysan yahay. Nabsi waa ninaa qaawiyo iska daba qaawiyey. Shalay Laascaana waxaad lahaydeen argagixisaa joogta, argagixisaa la dagaalamaynaa. Saakana walaalkii oo bahtimaacda baa idinka oo argagixiso weliba ahaa oo dhab ah, taasu dhab ma ahayn, baa waxaa laydin leeyahay haddii loo baahdo in jaajuusnimo laysku jaajuuso, Etoobiya aniga languagekan isticmaalahayay qaadanaysaa, because anaa Ethiopiana haddii loo baahdo, anaa Ogaadeena haddii loo baahdo, anaa Ogaadan yaa haddii loo baahdo, anaa Soomaaliya haddii loo baahdo. Shaabadda ninka lagu dhufanaya ee saaka ay ku taalla eftada kaga dhegan tahay soo adiga ma aha. Arab baa dagaalamaya, sheekada Iidoro ma jirto. Waxaan ka warayaa Muuse Bixi ciidan uu diyaarsaday oo 3000 ayna dagaalka ku jiraan. Waxaan ka warayaa ciidankii Suula Madow ee ka dagaalamahayay gobolka Sool ee argagixisada ahaa ee ninkii caanka ah ee magaca lahaa inuu ku dhintay iyo ku-xigeenkiisiibana ku dhintay Dacwoli. Al-Shabaab Ogaadanya loogama baahna, Iidoorna loogama baahna, daaqsin ninka yimidna loogama baahna. Dhulkanagii baan xoraysanaynaa iyo sheekada dadqiyaaliga. Shalay waxaad ku doodaysay Laascaano iyo Sool iyo Sanaag iyo Garowe baad ku doodaysay, maantana Ogaadayaad ku doodaysaa. Wax walbana wakti buu leeyahay. Sheekadii Laascaani iyo annaga weeye iyo Daarood ma aha, Dhulbahanta iyo sookada ma dhammaanin. Xagee ku dambaysay? Dhurwaa baa cunay. Saaka maxay taagan tahay? Aynu heshiinoo nabad kala qaadana. Saaka soo erge bilaa shuruuda muuna soo dirin ninkii la odhan jiray Ciro. Ha Dhulbahanta kuwii la dhashay saaka soo iyaga intay nebiga idiin qoreen oo idinku weliba aad soo doonateen, xitaa waxaad garan weydeen Dhulbahanta ogaada wuu hiilinayaa ee ogaadeen ayna isku maagin iyaad garan weydeen. Annagaaba jaaris raadinayn. Kayse iyo Sheekh Aadan Sunni waa kuwa labadiiba meeshay joogaan. Annagu jaaris baan raadinayna, Ilahay baana nagu sima. Waxaadna dareemaysaa ogaaday siduu uga kacay. Taariikhda ina history liqa Soomaaliyay, taariikhda ina history, gobolka Jarar iyo gobolka Qorax iyo gobolka Doollo dagaal isku raaco, dagaal wada gala lama arag. Ogaadeen Iidoor marna Qoraxay oo niman reer Cabdillahi la dagaalami jiray, marna niman reer Isaaqa la dagaalami jiray oo reer Cali ah ama reer Haaruun, marna Jilib Ibraahima la dagaalami jiray. Weligana taariikhda inta ku nool dagaal isku baana raacin. Cadha intee laag bay leedahay u malaynaysaa saaka? Saddexdan qodob baa isku darmaday. Marka dhiibitaankii aadna dhiibaysan oo jaaniskaas aanu weliganaba sugaynay Iidorow waa qodob. Dhulkanagii maqnaa oo in.